Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysiin dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo tubinayno magaalada Nairobi, gaar ahaana xarunta uu ku leeyahay telefishinka Somali Channel. Barnaamijkeena gaarka, haddii Allaha uu dila ogolaado, waxaan ku wareysan doonaa qoraa Maxamed Nuur Shire oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee hibada Eebe uu siiyey qoraalnimada iyo hal abuurnimada. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaa marti inooga ah qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaan diiradda ku saari doonaa intaan ku guda jirno aaladda Facebook ah oo muddooyinkii dambe runtii isticmaalkeedu uu dunida aada ugu soo badanayay. Inta badanna waxaa la qabsaday bulshada caalamka ku nool, Soomaaliduna marba marka ka dambeysa waxaa aada usii kordhaya dadka isticmaala, hadday ahaan lahayd dhalinyarada iyo kuwa weyn. Marka waxaa la sheegaa inuu leeyahay faa'iidooyin badan iyo dhibaatooyin intaba. Sidoo kaleeto waxaa jira dhacdooyin fara badan oo ku dhacay dad badan oo Facebooka isticmaalkiisa runtii aada ula qabsaday. Marka qoraa Maxamed Nuur Shire ayaa wax ka qoray Facebooka, marka asaga ayaan bal ka wareysan doonaa. Mudane, kusoo dhawo marka hore wareysigan gaarka aan kula yeelanayno ee la xiriira qoraa badan oo aad ka sameysay Facebooka.
Dhowahay, waad mahadsantahay Nadaara.
Dad badan baa Facebook isticmaala, waxaana laga yaabaa badankoodu inaysan xataa aqoon wuxuu yahay. Marka bal Facebook mayoo yara macnayn kartaa haddaad baaritaan ku samaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Facebook wuxuu ka mid yahay aaladaha loo isticmaalo isgaarsiinta ama wax isgaarsiinta loo isticmaalo ayuu ka mid yahay. Waa mid ka mid a baraha bulshada ku kulanto. Waxaa la sameeyey oo uu kusoo biiray internetka sanadkii 2004-tii bishii labaad. Markii hore sida tan hadda loo isticmaalo oo dadkao dhan u isticmaalaan ma ahayn. Waxaa ku xiriiri jiray dad khaas ah oo arday jaamacadeed ahaa. Markii dambe ayaa waxaa laga dhigay mid maaragtay muxuu ahaa bulshadu ay isticmaasho oo public ah ama si guud loo isticmaalo. Marka wixii ka dambeeyey 2006-dii ayaa maaragtay ay dadku aada u isticmaalayeen. Geeska Afrika iyo bulshada Soomaaliyeedna waxa uu aada usoo gaaray oo maaragtay uu sanadba sanad ka dambeysa haba sii batee, 2008-dii wixii ka dambeeyey ayaa aada loo isticmaalayay. Laakiin sanad walba sanadka ka dambeeyey wuu ka isticmaal badnaa, oo hadda maalan 2008-dii iyo 2009-kii, sanadihii dambe ayaa ka dad maaragtay isticmaalkiisu badnaa. Marka mana adka qofku inuu isticmaalo. Qofka aaladda internetka qofka sidiisaba hadduu isticmaalo, waa bog yar oo uu ka furan karo internetka dhexdiisa oo uu ku qorayo magaciisa, muxuu ahaa, furo yar oo maaragtay sir ah oo asagu uu ku furan karo, muxuu ahaa meeshu ku dhashay iyo waxyaaba noocaas adigu ku saabsan, ama xilliguu dhashay iyo macluumaad yar oo ama warbixin yar oo intaa ku saabsan buu ku qorayaa. Kadibna wuxuu ku yeelanayaa accounti buu ku yeelanayaa Facebooka. Kadibna asxaabtiisa iyo dadka uu doonayo inuu kula xiriiro ayuu halkaas dee kala xiriirayaa. Dad badan baa isku barta oo laga yaabo dee inaadan hore isu aqoonin, kuwo badan oo asxaabaad ahaydeen oo muddo hore isu kiin dambeysay ama ehelna waxaa laga yaabaa in aad maaragtay iska dhex heshaan. Marka waa aalad noocaasa wey, haddana aada iyo aada loo isticmaalo caalamka. Waddanka Maraykanka ayaa ugu badan dalalka laga isticmaalo, dadka Maraykanka ah ayaa ugu badan. Wadamada Islaamkana wadanka Turkiga ayaa ugu badan, dadkiisu ay aada u isticmaalaan. Bulshada Soomaalidana in badan oo kamid ah way isticmaashaa, haba ugu badnaadeen dhalinyarada.
Wagaag, waa tahay. Marka laga hadlayo isticmaalka Facebooka, waxaa la sheegaa bishii oo keliya inay isticmaalaan dad kor u dhaafaya 1.5 bilyan oo ruux. Soo laysma dhihi karo waa dowlad dhul la-aan ah oo caalamka laga dhisay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saameynta uu yeeshay oo isticmaalkiisa marka uu aada u batay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa kacdoonadii ka dhacay wadamada Carabta oo Masar ugu horreeyay 2011-kii, iyo waxaan leeyahay Tunisia iyo Masar iyo Libiya iyo hadda kan Suuriya ka socda iyo Facebook waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu badanoo dowladahii markaa ka jiray, tii Masar uu hogaamin jiray Xusni Mubaarak iyo tii Tunisia iyo meelaha laga riday waa Facebook la dhahaa. Marka dabcan waa dowlad aada u xoog badan.
Marka Facebook waxaa la sheegaa in dhinac walba loo adeegsan karo. Marka bal dhinaca wanaagga wax ma naga tusi kartaa?
Waa run weeye, Facebook keliya maaha, wax walba hadba waa dhinacii loo isticmaalo, wanaag iyo xumaan intaba. Facebook waxyaabaha haddii lasoo koobo wanaagsan maaragtay loo isticmaalo ama laga helo waxaa ka mid ah xiriir aada la samaysid, muxuu ahaa, dadkaaga, ehelkaaga, muxuu ahaa, asxaabtaada waa ka mid. Waxaa laga yaabaa dad badan oo asxaab aad tihiin oo waa hore isugu keen dambeysay inaad ku aragtid oo ama aada codsatid ama iyagoo kusoo codsadaan ama si un aad isaga dhexaysaan, muxuu ahaa, aaladan Facebooka. Wuxuu ka mid yahay marka xiriirkaasi. Waxaa ka mid ah xiriirka, muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inaad iska barataan gabadh, kadibna aad halka ka sheekaysataan, kadibna xiriirkiinu uu guur gaaro ayaa laga yaabaa. Xiriir ka bilowda Facebook baa laga yaabaa marka dambe inuu uu aqal dhiso. Waxyaabaha wanaagsan buu ka mid yahay. Waxaa ka mida Facebook waxyaabahan hadda aada ugu badan oo Soomaalidu isticmaalaan, waan arkay ayaamahan dambe, waxaa ka mid ah waa laisugu duceeyaa, waana arrin fiican. Ducada qofka kaa maqan uu kuu duceeyo waa la ammaanay, way fiican tahay. Marka waan ku arkaa Facebook qof baa wuxuu leeyahay safar baan gelaya, hala iisoo duceeyo. Marka waxaa laga yaabaa inay usoo duceeyaan intaasoo boqoloo qof, yiraahdaan safarkaaga Allah kuu fududeeyo. Dabcan ducadaasna Ilaahay qaarkood dad waxaa jira ku kheyre la yiraahdo oo ducadooda la aqbalo. Marka waa ka mid qof xanuunsaday oo kale sidaas oo kale inuu yiraahdo hala iisoo duceeyo ama hebel baa xanuunsan loo duceeyo, waa loogu duceeyaa. Waxyaabaha fiican buu ka mid yahay. Waxaa ka mida waxaa laga helaa war Facebook. Subax haddaa furtid, xalay markaad seexatay war badan, warar badan oo aadan xalay maaragtay aan jirin oo cusub baad arkaysaa. Hadday noqoto wararka dhinaca siyaasadda, dhinaca ammaanka, hadday noqoto wararka kaloo caadiga ah oo bulshada, waxun baad arkaysaa. Hebel baa safray, hebel baa wuxuu leeyahay waan safray, muxuu ahaa, hebel baa guursaday, ilmaa dhashay, wax un war ah ayaad ka helaysaa. Marka in xog laga helana waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aqoon ayaa laga helaa Facebooka. Dad ayaa waxay kusoo maaragtay soo geliyaan Facebooka ama taariikh hore oo dhacday oo ay dadka uga faa'iideynayaan, ama muxuu ahaa, ama maaragtay cilmi ay soo gudbinayaan. Xitaa diintoo kale waa lagu faafiyaa. Barnaamijyo maaragtay taxanayaal ah, taxano ah ayaa jira oo Facebook lagala socdo oo dadka qaarkood ay dadka ugu deeqaan inay ka faa'iidaystaan. Aqoon baa ka mid a. Marka waxaa ka mid ah dad wanaagsan oo aad iska barataan oo aad iska heshaan Facebooka ayaa ka mid ah. Marka dhacdooyin baa lagu soo gudbiyaa dhacay, waxyaabo badan oo wanaag oo faa'iidaha baa Facebooka ku jira, halka dhinaca kalena dhibaatooyinkiisa ay badan yihiin.
Marka dhinaca kale marka ka hadalno, dadka wanaagga ka hadlay waa aragnay, dhinaca kale ma jiraan dad dhinacooda xumaan u adeegsada?
Aada iyo aad. Sideedaba wax walbaba waa hadba sidii laga dhigto weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xun ee Facebooka ama dhibaatooyinka uu leeyahay, aan isleeyahay kuwa ugu badanna weeye, waxaa ka mid ah waktiga oo aada ugu luma. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada inuu soo galo xilli habeenkii, tusaalahan fiidkii inuu soo galo, oo laga yaabo in uu ku jiro ilaa iyo saq dhexe, ilaa waa beriga qaar baa ku gaara.
Marka waqtiga intaa la eg dabcan waa waqti lumay bay u badan tahay. Laga yaabo inuu ku luminayo waqtiga intaa la eg sheeko iyo maaragtay uu la yeelanayo dadka Facebook ay saaxiibada ku yihiin, ama kuwa cusub ha ahaadeen oo markaa baranayo, ama sidaasoo kale, iyo waxyaabaha lasoo maaragtay gelinayo ayuu ku daahaya. Waqti aada u fara badan baa kaga lumaya oo laga yaabo inuu wax badan oo faa'iida uu maaragtay ku qabsan kari lahaa. Facebook waxaa ka mid ah waxyaabaha xumaanta ah ee ka dhex jira, been ayaa lagu faafiyaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu war alifo been ah amaba war beena uu maqlo, kadibna uu kusoo qoro, sidaa daraaddeedna ay kumanaan qof beentii ay iyagoo aan ka fiirsanin sidii ku wada faafiyaan, oo share iyo maaragtay iyo wax ay kala wada daalaan, oo waxyaabahan dib uga hadli doonana way ka mid tahay shareka iyo marka saas ayaa laga yaabaa kumanaan qof inuu ku gaaro war maaragtay aan jirin oo si khaldan Facebook usoo dhexgalay ama si kas ah oo ku talagal ah loo dhex keenay baa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah qoysas baa ku kala taga Facebook isticmaalkiisa. Waxaa laga yaabaa nin naag isqaba oo Facebooka wada isticmaala in midba uu magac kale ku isticmaalo, kadibna midba uu kan kale ogaado, ama uu maaragtay saasoo kale uu cid kale xiriir kula sameeyo, ninkii uu gabdho kale xiriir kula sameeyo, gabadhiina ay nin kale, niman kale laga yaaba inay maaragtay saasoo kale kula soo xiriiraan. Halkaas isku dhac iyo qarax baa ka dhaca oo laga yaaba in qoysas ku kala tagaan. Waxaa ka mid ah waa laisku siraa Facebook. Dad baa waxay isticmaalaan magac aysan lahayn, dad baa waxay isticmaalaan sawir aysan lahayn. Marka waxyaabaha dhibaatada ka dhacday ka mid tahay, qofku wuu ku dhuumanayaa meeshii, wuxuu yahayna lama yaqaano. Waxaa jira sida aan xogag ku helino rag iska dhiga dumar, intay saartaan sawir dumar, magac dumarna qaataan, iska dhiga gabar oo ragga saa kula sheekaysta. Anigu ma garanayo ujeedada uu ka yeelan karo nin raga inuu uu gabar iska dhigo. Taasaa ka mid ah oo laisku khiyaanaa. Rag baa maaragtay magac kale iyo sawir kale iyagoo isticmaalaya gabdho sidaas kula xiriira. Laga yaaba marka dambe in guur lagu heshiiyo, kadibna hadhow halkaasi qofkii suuradiisa saxda ahayd markii ay soo baxdo in maaragtay isku dhac u yimaado, sida hadda sheeko soo socoto oo aan ka sheekeyn doono. Waxyaabaha aan isleeyahay ma fiicno Facebooka loo isticmaalo, dadka qaarkood isticmaala, waxaa ka mid ah arrimo sir ku ahaa inaad banaanka soo dhigtid. Masalan qof baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa arrinta noocaas in laygala taliyo. Marka kumanaan qof soo dhex dhigtid arrin adiga gaar ku ahayd, amase dad aad isleedahay caqli iyo xikmad bay u saaxiib yihiin oo ay leeyihiin aad la wadaagi lahayd, haddii aad soo dhigtid kumanaan qof dhexdood oo kala duwan, oo qaar aysan waxba kala garanaynin, qaar ay dad xun yihiin, dee maxaa macno badan ma soo kordhinayso in maaragtay ay dadka noocaasa talo ku siiyaan. Taladuna dee qof aad ku kalsoon tahay oo aad is leedahay taladiisa meel baa ku gaari kartaa bay asalku ahayd in la weydiiyo. Waxyaabaha xunxun Facebook waxaa ka mid ah dad xun oo laga barto. Dad xunxun baa laga yaabaa inaad maaragtay ka baratid oo aad saas saaxiib ku noqotaan, kadibna ay jaro kaaga boodaan. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha xun waxaa ka mid ah xunxun ee Facebooka isna sidoo kale loo isticmaalo kala fogeynta dadka iyo isku dirka iyo qabyaaladda iyo waxyaaba noocaas ah iyadana aada ugu maaragtay badan oo intaas laisdhex wareejinayaa. Laga yaabo qof inuu cuqdad fara badan uu ku qaado dad aan waxba ka galabsanin, aan waxba u geysan baa laga yaabaa inuu cuqdad u qaado, taasna ay tahay mid ka dhex beerantay Facebook. Marka way badan yihiin waxyaabaha maaragtay Facebooka loo isticmaalo ee aan fiicnayn. Waxaa ka mid ah qofka wax walba iska sheega. Wax walba inaad sheegtid oo aad aragtay ma aha. Dadka qaarkood waxay soo qoraan Facebook, waad ku arkaysaa, haddan waxaan ka soo baxay musqusha.
Marka haddii halka aad ka soo baxdo musqusha, maxaad nooga sheegaysaa aniga? Ma ahayn mogta wax bulshada la dhex keeno. Marka way badan yihiin waxyaabaha aan fiicnayn ee Facebooka dadka qaarkiis ay u isticmaalaan. Sidoo kalena waxyaaba badan oo wanaaga baa jira oo aan qaarkood soo xusnay. Marka hadba qofku waa sidaa isaga oo u isticmaalo.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Nuur Shire. Waana u soo noqon doonaa runtii sheekooyin badan oo Facebooka ka qorayna waan idiin soo gudbin doonaa, balse waxaan ku dadaalayaa inaan xilligan fursad siiyo dadka ka soo qayb galay ee ku sugan xarunta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Axmed. Waxaan ku noolahay Isli. Aad iyo aad u mahadsan yahay qoraa Maxamed Nuur Shire oo in badan inoo faahfaahiyey dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka dhanka Facebooka. Aniga waxaan hayaa qiso hadda ka hor, maxaan ku dhahdaa, dhacday. Waxaan u malaynayaa ugu yaraan 5 sano ka hor baan u malaynayaa. Wiil iyo gabar baa iska bartay aaladan Facebooka. Adi waxay wada xiriirayeen ilaa iyo muddo sanad ah. Gabadha marka waxay joogtaa Yurub, cunugan wuxuu joogaa Isli asna. Cabaar markay sheekeysanayeen kadib waxay markaas ku diraan sawiro aad iyo aad macnaha qurux badan. Gabadhu marka waxay u soo dirtaa sawiro aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, u fiifiican oo kaa iska araga. Wiilku asagana waa waxa weeyaan iska daacado, sawiradiisa u diraa. Wixii ay saas ahaataba waxaa la gaaray heer guur, aan isguursano. Wiilkii waxa uu macnaha u diray tigidkii iyo wixii dhan. Marka subaxii ay soo bixaysay Jomo Kenyatta bay, maxaan ku dhahdaa, wiilkii iyo asxaabtiisii diyaar u sii ahaadeen si ay, maxaan ku dhahdaa, u soo dhaweeyaan. Muddo kadib gabadhii baa soo degtay, waxay haysatay marka sawirkii haysatay cunuga. Markii dambe waa la balamay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Aniga waxaan joogaa meeshaasaan jooga, hebelaan jooga, imow." Gabadhii waxay noqotay muuqaal aan ahayn kii hore. Kaba sii darana gabadhu waa gabar leh tuur leh oo waa haddaad moodo wiilkii bartiibuu ku dhacay, heer uu macnaha la geeyey isbitaalka bay gaartay. Marka sheekadaas waa sheeko aad iyo aad u naxdin leh, waana leeyahay aaladda Facebooka. Sheekadaas baa markaa jeclaystay inaa marka Maxamed Nuurna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Liibaan Cabdulaahi. Aad baan u salaamay qoraaga iyo wariyaha Nadaaro. Aniga su'aal weyn saas uma qabo, laakiin waxaan dhihi aan ka codsanayaa sida qaabkee loogu waxaa dhalinyarta aaladan Facebook, inkastoo aan ognahay in wanaageedana uu badan yahay, xumaanteedana ay badan tahay. Mararka qaar waxaa dhacdo in shaqooyin badan loogu buriyo dad badan isticmaalka Facebook oo aad xad dhaafay. Marka sidee loo yareyn karaa, in dhalinyarada loogu wacyi karaa ayadoo la isticmaalayo laakiin la yareynayo isticmaalka zaa'idka ah? Intaasoo ku soo kooba.
Waa hagaag, aad baa idinku mahad celinayaa sida wanaagsan oo sheekada nooga sheekeysay iyo su'aalaha aad soo weydiiseen qoraa Maxamed Nuur Shire. Maxamed, waa maqlaysay sheekadii. Waxaa kaloo jiray in maaragtay su'aalo lagu soo weydiiyey, su'aashaasna waxay la xiriirtaa inaad macnaysid comment iyo waxyaaba noocaas ah. Tan kalena waxay tahay in yani waxa la dadka lagu wacyigelin karo yani xumaanta ay sameeyaan wanaagga u gudbi lahaayeen, ayadana gabagabada baa ka jawaabaysaa umalaynaya. Marka arrintan ka waran ayada comment iyo like.
Waa mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha barnaamijka. Su'aasha Cabdimaalig ee ahayd like iyo share iyo comment iyo haddii aan isku dayo jawaabtooda, waa waxyaabo Facebook lagu isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah tag oo iyadana aada loo isticmaalo.
In badan oo ka mid ah dadkana ayan aada u fahamsaneyn macnaha laga wado ama qaabka u isticmaalayaanna ay khaldan tahay. Like tusaale ahaan waa calaamad yar oo saaran, muxuu ahaa, marka aad wax qortid hoosteeda, ama qofku markuu wax akhriyo hoos uu ka arki karo. Like macnaha laga wado meesha u saaran tahay waxa haddii aad ka heshid waxaan meesha lasoo geliyey, ama sawir ha ahaado ama qoraal ha ahaado ama muuqaal video ha ahaado, inaad tiraahdo waxaan waa ka helay wey like macnaheeda. Laakiin dadku inta badan waxay u isticmaalaan, way ku dhuftaan like iyagoo aan fahansaneyn waxa ay like garaynayaan ma yahay wax ay ku faraxsan yihiin, waxay ka heleen ma yahay mise ma aha, iyagoo aan fahansaneyn. Waxaa laga yaabaa waxa ay like garaynayaan wax aysan ka helinba inuu yahay. Tusaale ahaan, waxaad maqashay waxaa dhintay qof hebel, qof weliba aad garanaysid oo aada u jeclayd. Haddaad like saartid, macnaheedu ma waxa weye waan ka helayba? Marka waxyaabaha aan la fahansanayn bay ka mid tahay. Like-ka waa calaamad yar halkaas saaran, markaa ku dhufatidna macnaheedu uu noqonayo waxaan waan ka helay. Laakiin waxa fiican inaad fahansan tahay waxaad like garaynaysa ma yihiin waxaad ka heshay mase ma aha. Taa waa like-ga. Waxa la mid ah oo la macno ah oo Facebook looma isticmaalo, laakiin waa wax la macno ah wey, sacabkaa la mid ah. Sacabka qof baa khudbeynaya, marka uu khudbeynayo dadku way iska sacbinayaan. Marka waxaa laga yaabaa xitaa inay sacbiyaan xilli uu sheegayo qofkaas wax murug maaragtay ku saabsan ama waxaan fiicnaynba inuu ka sheekeynayo. Macnaheedu marka sacabkuna waa like-tii oo kaleho, waxay ahayd in loo sacbiyo haddiiba la sacbinayo wax laga helay, laakiin wax aan sacab mudnayn in loo sacbiyo iyadani macnihii like oo aan la fahansanayn bay la mid tahay. Waxaa kaloo iyadana la mid ah Facebooka, ma aha tan, laakiin munaasabad ahaan baa ugu soo daray. Waxaa la mid ah ereyo la isticmaalo oo qaarkood Qur-aanku kusoo arooreen oo dadku ay macno khaldan u isticmaalaan ama meeshii loogu talagalay meel aan ahayn u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah maasha Allah oo kale. Maasha Allah waxaa loo isticmaalaa munaasabad ah marka lagu sheego wax fiican, waxaad ku faraxdid. Marka lagu sheego hebel baa wiil u dhashay, maasha Allah, wuu caafimaaday, wuu xanuunsanaa, Ilahay baa caafimaad siiyey, maasha Allah, xooluu helay, maasha Allah. Saasay ahayd in la isticmaalo. Laakiin waxaad arkaysaa qof baa waxaad leedahay waa xanuunsaday, markaas wuxuu ku leeyahay maasha Allah. Maasha Allah meeshaan maahay meesha loo isticmaali lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun oo kale. Waxaa loo isticmaalaa markay musiibo dhacdo, geeri, musiibo kale markay dhacdo. Ilaahina Qur-aanka waxaa lagu ammaanay dadka markay musiibo ku dhacdo yiraahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkaas waa la ammaanay. Laakiin haddii aan u isticmaalno meel farxad ahayd, qof baa dhashay, inna lillahi haddaad tidhaahdid, ma aha, booskeedii ma joogto. Marka like intaasa uga gudbayaa, labadanna waan like-gan raacsiiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah tagga oo kale. Tag haddaan isku dayo inaan soo ururiyo, maalan waxbaad qortay ama sawir baad diyaarisay inaad Facebook gelisid ama wax kalaad keentay. Marka waxa weeye adiga waxaa rabtaa inaad derbiga saartid derbigaaga. Waxaa marka aad post tiraahdid wuxuu fuulayaa wajahada hore ee Facebookkaaga. Qof kastoo soo booqda pagekaaga wuu arkayaa, ama qof kastoo saaxiib kula ah ayaa arkaya. Tag marka waxa weeye waxaan marka adiga aad post garaynaysid ayaa waxaa rabtaa in ay dad kalena derbigooda uu ka muuqdo ama gidaarkooda uu ka muuqdo. Marka waxaad dooranaysaa hebel, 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 shan qofood ama 10 qofood ayaad dooranaysaa, kadibna tag baa leedahay. Macnaheedu waxa weeye dadkaas gidaaradooda waa laga arki doonaa waxaan aad adigu gidaarkaaga ku post garaysa. Marka waxaa isweydiin mudan, qofkan aad gidaarkiisa rabtid inaad qoraalka saartid ama sawirka saartid, horta raalli maka yahay in In wax lagu taagareeyo raalli ma ka yahay? Kow, hadduu ka yahayse, adiga waxaan aad ku taagaraysay waxaan laftigooda raalli ma ka yahay? Waxaa laga yaabaa adiga inaadan fahamsanayn, laakiin tag iska leedahay. Waxaa kaloo khalad ah iyadana oo dhici karta oo dadku aysan aada u fahamsanayn, marka lagu arko gidaarkiisa wax uusan isagu raalli ka ahayn ama waxaan fiicnayn, dadki isaga ay u raacanayaan, waxay leeyihiin waxa soo taagaraysay, waxa soo qortay waxan baa leeyahay, isaguna ma qorin. Marka waxyaabahan la fahamsanayn bay ka mid tahay. Share iyadu waxa weeye waxaan ayaa rabtaa in aad la wadaagtid cid qortay. Qof baa wax qoray ama sawir buu soo geliyey, arrin buu soo postgareeyey, waxaa rabtaa marka inaad la wadaagtid oo adigana asxaabtaada u gudbisid. Share waa saasay noqonaysaa. Commentigu waa inaad faalle ka bixisid. Sawir baa la soo geliyey, inaad faalle ka bixisid oo tidhaahdid waa sawir fiican, wuu qurux badan yahay, saasoo kale. Commentiguna waa sidaas. Marka su-aasha Cabdimaalik inahaas ayaan uga jawaabi lahaa su-aasha.
Aad baa umahadsan tahay runtii, aad baa u sharaxday. Waqtiguna waa ciriiri baan hayaa. Marka bal ma jiraan dhacdooyin aad ka qortay oo gaagaaban?
Way jiraan. Waktiga oo ciriiri nagu ah daraaddii ayaanan dhacdooyinka u wada uga sheegi karin amaba aanan ku dheeraan karin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan dhacdo aan ka qoray, aan ciwaan uga dhigay "Tolo Majin Buu Jeclaaday". Dhacdadaas waxay ahayd wiil dhalinyaro ah ayaa isaga oo Facebook habeen ku fiidsanaya oo isticmaalaya ayaa waxaa soo codsaday qof wata magac dumar, sawir dumarna uu saaran yahay, aadna usoo jiitay wiilkan. Markii wuu aqbalay, markuu aqbalay isla markiiba qofkii ayaa wuxuu soo noqday online, wuu la hadlay, waa la isbartay. Qofkan wuxuu u baranaya marka dumar ahaan, laakiin ma yaqaan wuxuu yahay. Kadib waa la isbartay, waa la sheekeystay, waa la isfahmay. Haddii la isfahmay, wuxuu sameeyey gabadh qofkii dumarka ahaa sheekooyin ninkan soo jiita oo badan buu uga sheekeeyey. Kadibna ninkan wuxuu jeclaaday qofuusan garanayn. Ilaan sawirkan qofkan ma leeyahay, sawir jira ma yahay, magacan magaciisi ma yahay? Su-aal isweydiin mudan bay ahayd, laakiin isma weydiinin. Qofkii aad buu u jeclaaday. Waxaa ku dhacay marka muddo dheer haddii sheekeysanayeen in qofkii yarkii dhalinyarada ahaa uu jacayl aada u fara badan u qaaday, ilaa uu Facebookaba wax kalaba uusan ka qabanin oo qofkaa ka raadiyay keliya. Wuxuu gaaray heer uu maaragtay wixii laga codsadaba uu sameeyo. Haddii la yidhahdo sawir soo dir, wuu dirayaa. Haddii la yidhaahdo lacag soo dir, wuu dirayaa. Wax kasta wuu dirayaa. Qofkanna sawirka u saaran maahee mid kale kama hayo. Dhowr jeer buu isku dayay oo ka codsaday in sawir kale bal la tuso, laakiin waa loo diiday, waa laga meermeeriyey. Heer wuxuu gaaray marka dambe uu xanuunsado. Waxaa intaa dheer, codka qofkan ma uusan maqlin weli, waa qoraal keliya. Waxa lagu hantay qalbigiisa oo wax walba looga qaadanayo waa qoraal keliya. Halkaa waxaas gee baa la yidhaahdaa, wuu geeyaa. Marka waa dhacdo aada u xanuun badan bay ahayd. Arrinta markuu iiga sheekeeyey waxaan ku yidhi, oo waxa aad jeclaatay ma garanaysa miya qofku inuu wuxuu yahay? Maya weyn. Armuu jin yahay baan ku yidhi. Marka markaasuu yidhi, ma aqaan jin. Dabcan jin Facebook inuu isticmaalo in kale waa su-aal kale, laakiin Soomaalida waxay macnaha dadku waxay u yaqaanaan waxaan la arag oo dhanba jin bay u yaqaanaan, ilaan jinka lama arkee. Marka sheeko waxaan ka qoray la yidhahdo "Tolow Ma Jin Buu Jeclaaday". Taasaa ka mid a dhibanaha Facebooka sheeko la yidhahda ka mid a oo ku saabsan nin la sheekaystay seedigiis oo dumar isaga dhigay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sheeko kaloo nin oday oo 60 jira oo gabar ku shukaansaday dhowr iyo 20 jira inuu yahay, sawirna u saartay. Kadibna markii guurkii gaadhay, isagoo dibaddu ka yimid waddamadan Afrika mid ka mid ah, markii guurkii gaadhayna uu ninkii odaya meesha yimid oo halkaas gabadhii kaga booday oo tiri, anigu ma ninkaan la sheekaysan jiray odaygan ma ahayn, wiilka dhalinyarada sawirkiisa quruxda badnaa buu ahaa. Marka way badan yihiin qisooyinka Facebooka ka dhaca.
Laakiin intaasaan ku soo koobaya.
Wagaag, waa tahay. Waxaa sheegtay in maaragtay wanaag uu jiro Facebooka, dhinaca kanaad ay jiraan dad xumaan faafiya. Saaxiibkeena su-aashu weydiiyey waxay tahay, bal xumaanta noocee looga, yani dadka looga waanin karaa? Marka dadkaas ma laga waanin karaa inay xumaanta iska dhaafaan boqolada?
Waa sax, su-aal meesha ku jirta wey su-aasha Liibaan uuna soo weydiiyey oo ahayd see lagu yareyn karaa maaragtay xumaanta Facebooka. Dabcan qofku akhlaaqdiisa iyo aragtida uu xambaarsan yahay uu meel walba la taga, ama Facebook ha ahaato ama suuq ha ahaato ama meel kaleba ha ahaatee, wuxuu la tagaa tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxa uu rumaysan yahay. Dabcan qofku inuu dee qof wanaagsan oo akhlaaq leh noqdo, muxuu ahaa dhaqankeeni wanaagsanaa iyo islaamkuba, diinta islaamka way amrayaan. Sidaa daraaddeed in Facebooka kolley waa la isticmaalaa, wanaag iyo xumaanna waa loo isticmaalaa, laakiin dhanka wanaagga in loo bato. Waxaan ku talin lahaa waqtiga qofku inuu ilaashado. Waqti hadduu Facebook gelayo inuu u galo waqti yar oo kooban oo uu danihiisa kaga dhamaysto, hadhowna uu danihiisa kale ka raacdo, oo waqtigiisa aada u koobo, waqtigan faraha badan ee lagu luminayo in maaragtay uu yareeyo. Dabcan waxyaabaha ka hortagga u noqon kara in xumaan badan ay faaftana waa ka mid yahay. Waxaa ka mid ah inuu iska hubiyo cidduu la xiriirayo. Talooyinka aan dhiibi lahaa oo qof uusan garanayn uusan la xiriirin. Waa la isku bartaa dabcan, dadan hore oo aqoonin waa isku baran kartaan, dad fiicanna way noqon karaan, dad xunna way noqon karaan. Marka inta fiican inaad saaxiib la ka dhigatid. Waxaa ka mid ah sida ugu fudud ee maaragtay uga faa'iideysan kartid in aad dad fiican oo asxaab fiican aad ku xiratid oo pages-kooda ay aad like gareysid si aad wax faa'iidaa uga heshid. Waxaa ka mid ah inaad ka taxadarto ereyada aad qoreyso. Talooyinkan aan dhiibi lahaa bay ka mid tahay ereyada aad qoreyso. Waxaa laga yaabaa kuwa khaldan inta qortid isfahan waa iyo isku dhac iyo balaayo inay meesha ka timaado. Waxaa ka mid ah arrin kaloo iyadana khatar ah oo Facebook dadka qaar ay u isticmaalaan oo ah inaad ilaashatid passwordkaaga, nambarkaaga sirta ah ee passwordka aad ku geshid Facebook inaad ilaashatid. Sababtaa waxaa dhici karta, tusaale ahaan, wiilasha iyo gabdhaha maaragtay xiriirku ka dhexeeyo qaarkood waxaa laga yaabaa inay is siiyaan passwordka, taasoo meesha qarax ka dhalin karta. Haddii aad gabarh password wiil gabadh gabadhu haddii wiil passwordkeeda siiso, de dadkii la xiriiri jirtay oo dhan buu ogaanayaa. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa fahanwaa xun meesha inuu ka dhaco. Dad kasta qofku de isku si dadku ulama hadlaan, oo waxaa laga yaabaa inuu dad ixtiraam fiican ka dhexeeyey inuu caayo ama xumeeyo. Marka talooyinka noocaasa ayaan usoo gudbin lahaa. Kulle waa la isticmaalaa, laakiin in isticmaalka la hagaajiyo, xumaantana la iska ilaaliyo.
Runtii kugu mahadcelinayaa daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Nuur Shire oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Sidoo kaleetana waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada kale ee barnaamijkan gaarka inogala qayb qaadatay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Seenadaar ah. Dhinaca kaamarada iyo farsamada macdan ka gaartee waxaa iga caawinayay Cabdishakuur iyo Cabdifataax Jante. Intaan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono, dhammaantayo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.